Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne 1961-dii, xaafadda la dhihi jiray waagii hore Talyaaniga Buulo Bateriyo, oo loo bixiyey Xidigta, oo hadda la yiraahdo xaafadda la yirahdo Kooshin ayaan ku dhashay. Runtii waa magaalada aada u jecla aan ku dhashay, waan kusoo barbaaray. Dugsi quraan kaga soo baxay, dugsi hoose dhaxan kaga soo baxay, ilaa iyo aan ka noqdo macalin ayaan ka soo baxay. Waxaan usoo wareegay markii dambe aan usoo ciyaaray gobolka Hiiraan oo marar badan aan u ciyaaray. Sanadkii ugu horreeyay waxaan ciyaaray ciyaaray ugu horreeyay ardayda 1976-dii. Waxaan kusoo ciyaarnay Gaalkacyo, afarta gobol ee Nugaal iyo Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb iyo Hiiraan iyo Beledweyne. Runtii marka lagu qabtay waa soo baxnay, annagii waxaa soo baxnay Gaalkacyo, iskuul yirahda Gaheyr ayaana la geeyey, waana la qaybiyey. Sanadkaas kadib waxaan galay Xalane, waxaan noqday macalin buuxa. Waxaan noqday 2 sanadii oo soo dhamaystay. Waxaan ka noqday Agosto 1977-dii Beledweyne ayaa macalin ka noqday, aan ka shaqayn jiray. 78-dii anigoo macalin ayaa waxaan soo ciyaaray haddana isla gobolkii weynaa. Gobolkaas markaan soo ciyaaray, waxaa soo qaatay naadiga la yiraahdo naadiga Wakaaladda Batroolka Ummadda. Ayagaa intay tageen Beledweyne soo qaateen. Waxaan ku xariisnaan jiray Mayongaale meel yiraahdo iyo Istaadiyo Muqdisho. Kooxdaasaan u ciyaari jiray in muddo ah. Macalinimadeedna waa sii watay. Waxaan ka shaqayn jiray iskuulo fara badan sida iskuul Maxamuud Xarbi, iskuul Amiir Nuur. Intaas kadib marka waxaan u gudbay inaan markaas anoo dhamaysan aan ka tago oo aan ka tago wadanka, oo markaas aan aado Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabiaan tagay, aan ka shaqayn jiray muddo dheer. Kadibna wadankan hadda aan ku noolahay ee Ingiriiska, oo runtii waxaan ahaa nin Soomaaliya wax badan ka soo ciyaaray banooniga, ciyaartooyna ka soo noqday, macalina ka soo noqday. Runtii gobolka Hiiraan runtii ciyaartooy fara badan oo aniga aan weliba aad iyo aad aan saaxiibo nahay ayaa kasoo baxeen, oo runtii aad iyo aad oo waxtar leh oo legends ah, oo ilaa iyo national team soo ciyaaray, oo runtii aan wada ciyaari jirnay, oo aad iyo aad aan inta ka xusaayo. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ku darsado, gobolkaas wuxuu ahaa gobolka keliya ee dadka ku nool ay yihiin hal. Waa ilaa hadeertaan dadka ka imaaday magaaladaas Beledweyne. Waa magaalo yar, ilaa iyo magaalada Buuburta iyo Jallaqsiba waaba gobolka Hiiraan. Waa gobolka keliya ee dadka ilaa hadda weli ay isku dhegan yihiin, oo ilaa hadda aad moodo inaysan weli kala faaruqinbo. Sababta markii lasoo maray dhibaatooyin badan Soomaaliya ay soo martay, ilaa hadda weli dhibaatooyinkaas waa jirtaa inay dhibaatooyinkaas wax ka gaareen, laakiin ma badna. Oo runtii dadka ku dhashay Beledweyne ama ku noolaa ama kusoo barbaaray waa dad ishaysta oo aad iyo aad mar kastaba isku qaaraan ah, iscaawiya, ismaqla, siday u kala wen yihiin u kala maqla, is ixtiraama, oo runtii ixtiraamkaas ayaa weli ay ku wada socdaan. Runtii magaaladaasi aan ku dhashay waa magaalo aan dhigi karo waa magaalo weliga haddii xataa aadan shaqayn ama lacag haysan xataa iskaga noolaan karto. Waa magaalo yar oo aad iyo aad dadka ay siman yihiin. Waa magaalo dadka maxay ahayd ay yihiin hal class, malaha galaas hoose iyo galaas dhexe iyo galaas sare. Runtii aad iyo aad wax ugu soo baranay, maasha Allah. Familkaas aniga ka dhashay, ninka ugu yar familkaas reer Biriq aniga ahaa. Walaalahay qaarna way dhintay, qaarna way nool yihiin. Dad wax kusoo bartay magaalada Beledweyne oo kulligood magac ku leh, oo ilaa PhD ilaa engineer ay u badan yihiin. Ilaa hadda qaarkood ay nool yihiin. Runtii waan ku faraxsanay magaaladaas. Aabbayn ciidamadu ahaa. Waan aad iyo aad ayaan magaaladaas ugu nooleen, waana ku faraxsaneen. Dadka aan la deganay, asxaabteenna walaalaheen ayay ahayn. Annaga markaan aan ku dhashay magaaladaas, intii inay u xeerneed oo xaafadii ay la degneed, dad walaalay ay ahayn. Ilaa hadda weli walaalay waa dad aan isku meel kusoo kornay, waa dad aan dad kale aan ku doorsanay aysan jirin. Marka runtii waxaan dhihi karaa aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ayaan leh fursaddan yarta oo siiyey oo taariikhdii aan kaga hadlayay. Runtii taariikh hadda halkan lagu soo koobi kara ma aha. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Ayaan leh. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, ciyaartooygii hore ee naadigii Wakaaladda Batroolka Ummadda, macalina ka ahaan jiray oo u shaqeyn jirna wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, iskuul badanna macalin ka soo noqday. Runtii nolosheydii aad ayaan ugu faraxsanaa markaan joogo Soomaaliya. Ilaa hadda weli waan faraxsanahay, because taariikhdaas dheer oo quruxda badan ayaan soo maray. Waa mahadsantahay.
Iskuwaana soo bixin.